Ilaahay subxaana watacaala xayun yurzaq, xayun laa yamuut aan dhihi lahaa, astaqfirullah tabar. Ilahi subxaana watacaala waa xayun laa yamuut, ma dhinto, waa xay weligiis. Laakiin Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam waa uu dhintay. Walaalkin Cusmaanna waa uu, ustaad Cusmaanna wuu noo taabtay. Rasuulka sal slam waa uu dhintay. Xukunkiisa maxay tahay qofkaas marka? Mahmaa kaanat, xataa walow kaana alf taabat alf mar, hadduu qofkaas uu toobad keeno 1001 mar iyo kun waa intaasoo mar uu toobad keeno, xukunkiisu waxaa weeyaan waa dil. Sababto xataa rasuulka sal ly slam waa dhintay, xukunkiisa sababto xataa Ilaahay wuxuu xukmiyey waa anaga ma bedeleyna. Annaga maa dhehayna Ilaah xukunkaaga waxba kama jiro? Ma annagaa dhehayna xukunkaaga waa baatil Ilaahow? Bas waxaan dhehayna Ilaahow adi xukunkaaga waa zero, shucuurteenna ka qiimo badan kaada Ilaahu. Waxa ma saasaan dhehayna? No, Ilaah wuxuu xukun yaalo waa inaan qaadanaa. Waqtigii rasuulka asagoo noolaaba qaarkood la dilayayba, siduu ustaadka noo sheegay. Famaa baaluk rasuulka? Xataa qofka hadduu u dhinto, rasuulku waa uu dhintay, waa la dilaa qofkaas. Thaniyan, xukunka labaadoo gabadhan ku dhaco waxay tahay in qofka markii zinada uu ku dhaco maxaa lagu samaynayaa? Gabadhii maxaa la yiraahdaa oo aanan maxaa la yirahdaa aanan guursananaa 80 lagu dhufanayaa ama maxaa famaa baaluka tii weliba waxaa la yirahdaa zinaysatay. Kii zinaystay ayaa haddana laba loo sii hadal qaaday. Diinteena fiir, waxyaabo badan waxaan iska dheh ma ah, diintan aad bay u ballaaran. Markaas waxaa la yidhi midka bannaanka keensaday iyo midka siraystay keebaa haddana xataa roon oo Ilahi subxana wataala agtiisa xataa way ku kala roon yihiinoo way ku kala dembi xataa badan yihiin. Kan siraystay Ilaahi subxaanahu watacaala dee Ilahi subxana watacaala waxaa la yidhi intaas wee anta dembi galay uu siraystay, laakiin Ilahay ugu dambi dhaafaa ilaa asaga Ilaahay markaas ka dhexeeyaan. Laakiin dembigiiyaan la jahra banaanka keena siba yah banaankiiyaan keensanaa la jahra, waxaas xumaantaasaan sameeyey, xumaantaasaan sameeyey, waa sameynaa, dadkiiyaan kusii dhiirigelina. Maxay noqonaysaa? Aljahru bilmacaasi. Aljahru bilmacaasina waa kabaa'irtii ugu waaweyn ayada. Soo ayadina maxa ay tahay? Zino. Zinada haddana Ilahi subxana watacaala muxuu yiri? Maxaa ugu sarreeya waxyaabaha Ilahi subxana watacaala shirkul akbarka ugu weyn? Ashirku waxaa weeyaan in Ilahi subxaanahu watacaala aad la shirki gurayso qof kale, ashirku billah. Thaniyan maxay tahay? Alqatl binnafs. Thalithan maxay tahay? Azina. Soo saddexdii ugu sarreysay mid kamid ah kusii dhacday zinadii, haddana biljahri haddana kasii dhigtay, biljahri haddana waxay kasii dhigtay in had gaba naag lasoo qabay ay ahaydoo haddana he waa kaasa. So intiiba waxay ku noqonaysaa dil xataa walow taabat. Soo meeqa dilay martay? Meeqa dil aa rabaa xataa hadday toobad keento gabadhan in lagu fuliyo? Waa midii ahayd zinada, waa midii ahayd rasuulka diintiisa, iyo midii ahayd qur'aanka rasuulullah sal slam uu noo sheegay: qul abillahu aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, oo qatl ahayd. War fiiri, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa hal mar waqtigii saxaabada, fiiri, Abubakar Sidiiq muxuu yiri waqtigii oo muxuu ahaa markii dadka ay ridoobeen, waa ridowday, waa soo laabataa la dhahayna, waqtigii ridoobeen muxuu yiri? Ciqaal ama dabar ay rasuulka sala Allahu alay wasalam ay siin jireen, wallaahi hadday ii diidaan, wallaahi waa dilaa. War waa hadda ciqaal yar, sakadii qayb kamid a hal ciqaal la isku haysta. Adigana waxaad dhehaysaa diintaaba ka ridownaaba, aayaddaas aad sheegay waxaasaaba waa dambeeyaan. Waxaas ciqaalaa meeshaan la isku haystaa, qofkii ka diidaa la dilaa. Anagana waxaan dhahaynaa qofkan bilaa caleykiisa naga qaadanin bahashan shucuur ama dumarnimadiisa naga qaadan ama ragnimo amaniisa naga qaadan ama qabiiliisa naga qaadan. Nebi dhanaa lagu canaananaya, la dhahay wiilkiisii markuu dhahay, fiiri, Nabiyullaahi Nuux, yaa rabbi inahu ibni, marka inahu ibni markuu yiri, inahu laysa min ibn, inahu camalun ghayru saalix. Camal ghayru saalix waa asaga dhan aslan camalun ghayru saalix waa la yiri, waa lagu canaantay. Laysa min ahlik aa la yiri, laysa min ahlik, ha i weydiinin mar dambaa la yiri, waxaadan adiga aadan, waa lagu canaantay. Uu yiri yaa rabbi ilaah u toobad keena. Haddana muxuu dhinaca kale ka safi Nabiyullaahi Khaliil alumma Nabiyullaahi Ibraahim muxuu yiri? Ilaahay baan kuu istikfaarkaaga dalbaya ayaa aabahay aabihiisu jeclaa Haazar. Markaas wuxuu yiri, muxuu yiri Ilahi subxana watacaala? Laa mushrik aniha ihaabeen. Nabi Maxamed muxuu dhahay? War aniga xataa gabadha aan dhalay Faadima, wallaahi Faadimaay Faadima aniga wuxuu yiri jannada kuma gelin karo, jannada kuma gelin karo. Adinkana waxaa weeyaan shucuur intani qaado ayaa waxaa dhahaysaa maye gabadha saasay ahayd. La, diintan waa inaad difaacataan. Diintan qofkii wax yar ka gala waa in xukunkiisa la saaraa. Warkii wax dilaa waa dilaa, waa mujrim. Ya Dhulkii ma joogto Soomaaliya ha, laakiin xukunkan ku dhacay oo dembigaas ma gashay, way gashay, ha, waa in la qaataa. Laakiin qofkan waa psychology. Qofka hadduu psychology yahay, ayaantan waxaa soo baxday, wayna soo badatay, waana aragna, way soo badatay, waana aragna xataa qof walboo raba inuu soo caanbaxo ama followers badan uu helo, nebigu u cayna, diinta wax ka sheegaa, xadiis uu inkiraa, qur-aanka wax ka sheegaya, meel ahayd ee qol uu calashasaas suu ahaa u helo followers. Followerski marka uu helo, dadkii maxay dhahaan? Keep going wax la yirahdo. Sababto xataa shaytaankiina waa ku dhiirigelinaya dadkiina. Keep going markay maqlaan, keep going markay maqlaan, xumaantiyaa lasii faafinaya. Soo dadkii waxay dhahayaan, maasha Allah, waraa ninkan libaaxa loo tuur. War waxa aad maanta dhan support garaynaysaan waa fisqi. Fisqi baad support garaynaysaan, xumaan baad support garaynaysaan. Haddama waxay usoo toobad keentay inay lacag hesha miya? La, hadday soo toobad keento towbatan nasuuxan, haddii ay tahay inta Ilaahay ka calaacasho, ay gacanta Ilaahay u taagato, yaa Rabbi, ay xataa dhuumato, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, astakfirullah wa atuubu ilayk, ay weliba ka calaacasho, ay weliba Ilaah ay weliba maxaa la yidhahdaa ka shalaydo, yaa laytani, yaa laytanii lam attakhid fulaanan maalinta alaakhira maxay dhehe kalimaadkaas? Rabbul kacba maxay dhehaysaa? Waxay dhehaysaa, talla ayay maxaan qof hebel saaxiib ula noqday? Adinka difaacaya qaarkood wallahi, ama dadka difaacaya maxay dhahayaan? Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, alla ma shalayta maxaan qof hebel saaxiib ula noqday? Sabab laqad adallanii can dikri bacda id jaa'ani, dikrigii ama qur'aankii ama khayrkii markuu ii imaaday iga lumiyeen. War dadkan yaysan duufsani. Qofkan khayr haddii wax lagu saacidaya, khayrkan dadka badan majaacada ee dhamaysay iyo baahida ay ka dhigtay ayaa intaasoo khayr naga badan.
Sheekhow, laakiin Qofkan hadda ma u furan tahay inuu toobad keeno?
Ilaa ay qoorteeda nafta markay qaybta xataa ay caloosha soo dhaafto, wadnaha soo dhaafto, ee balcamka ama qoorta meesha ay marayso ay usoo imaatay ay ka xirme. Laakiin xataa haddii lugaha kasoo baxdo ay haaf u maray, way u furanta. Xataa lugaha hadday kasoo baxdo way u furanta, ama dhinaca kalena goormay xirmaysaa?
Bas marka
Ama laakiin xukumadan kale waa lagu fulinayayo. Dadka dhahaya psychology ahayd iyo Ilaah subxaana watacaala markii la caynayo psychology qof maba noqdaba. Diintiisa markii la caynayo iyo rasuulka, qof horta qof maxaa la yidhaha, qof waalanna diinta waxba kama sheege. Haddii wax la diin laga baxaayo, dee qabiilkeeday ka bixi lahayd, familkeeday ka bixi lahayd, waxyaabo badan bay ka bixi lahayd, ayadaa waxyaabo badan oo nuuc kale ah ka sheeg sheegi lahayd. Laakiin waxaa weeye waxyaabo kalena waa ilaashana, waana fiyoobahay, waxna waa habaysana. Aslan mayse dacwooteen xataa hadday waalan tahay waxaa gelin lahaa meel kale. Laakiin qof walba kan markaan keliya maynaan arkin qof walbo diinta caaya, ma waxaan dhahaynaa psychological no, psychological maaha, mental waaye. La, mental ma ahan, mental ma ahan, khabiis waaye, kuma difaacayno. Waa inaan
Laakiin si cilmiyeysana uga hadalna oo sida diinta ay qabto. Qofkan haddeertaan hadduu horta toobadii waa u furan tahay oo waxa waaye sida aad sheegtay qofka
Taas liskuma haysto. Taas liskuma haysto.
Ha, marka hadday toobada ay u furan tahay, marka ay ayadana ay mataqaana ay mataqaan daahirkeedana ay inoo caddaysay in ay toobad keentay oo shahaadada codka aan daarayena waa codkaas, codka ay ku tiri waa kusoo laabana, qolkaasuna ahaa qolka East, ninkan labada ay wato qolkiisa ahayd qolka ay ka tiri. Marka horta wax kale oo cadeymaha oo fiidiyoya maana arag meel mataqaanaa ayadoo ashahaadanayso iyo ayadoo mataqaanaa, laakiin qol waxay tagtay nin eeye wato oo asagaba laftigiisa faasiq weyna oo Ha, dhaqan diin lagu aqoon, laakiinse annaga waxaa xukminaynaa waxa daahirkeeda xukminaynaa.
Faasiqa soo ma jeedid? Annagana Ilaah subxaana watacaala wuxuu yidhi naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yaxkumu bisaraa'ir.
Hadday tiri waa toobad keenay, shahaada la ii qabtay, soo bes maaha. Marka maxaa kaloo laga rabaa?
Markii toobadda ay tahay Ilaahi subxaanahu watacaala diinta marka ay tahay orod Ilaah ummaddan waxay iska baqteen Ilaahi hal dhinac bisaa laga fiiriyaa. Ilaahay wuxuu yiri, inta badan ay dhahayaan qof mar walba, xataa gabadha arayaasheeda ay dhehaysa waxaa kamid ahayd ina Allaha ghafuurun raxiim. Sax waaye, laakiin maxay hilmaameen mataqaanaa? Isla rabbigaas huwa shadiid alciqaab. Isla rabbigaas ayaa hadduu ku qabto rabbulkacba waa khalaas, shadiid alciqaab waa. Laakiin raxiim, raxiim, raxiim keliya ka fiirin. Shadiid alciqaab naartii u samaystay. Markuu naarta samaysanaya naartii u samaystay. Jannada markuu sameynaya miyuu u sameeyey? Raxiimnimadiisu ku sameeyey. Naartana shadiidulciqaabnimadiisu ku sameeyey, rabbinimadiisu ku sameeyey. Ilaah anagana ma baahno, anaa u baahan. Ilaah subxaanahu watacaala malaa'ig 24-ka saac, 24-ka saac maxaa la yidhaahdaa ku wardinaysa magaciisa ay haysataa.
Iyo mid kaloo dhahaya malag weyn weyninkiisa dartiisa intuu afarta, maxaa la yirahdaa, samaawaadka inta soo dhaafay, dhulkii dhan dhaafay oo dhul meelu ku taagan yahay aan la aqoonin ila Allah. Dhuuntiisa, waxaa la yirahdaa, dhuun garabkiisa iyo dhegtiisa waxay isku jiraan 500,000 oo sano. Fiiriya, 500,000 oo sano. Markaas wuxuu ku hayaa subxaana ma acdamak, ilaahu maxaa kaa weyn. Asagiyaa ku haya kaasna weynankiisa rasuulka ka sheekeynaya oo ayaa dhahay, maxaa la yirahdaa, meeluu ku taagan yahay xataa ilaah bisaa yaqaana. Markaasaa annaga uma baahnin ilaahaas oo bayt almacmuur bil maxaa yowmiyan, maxaa la yidhaahdaa, 100,000 oo, fiiriya, 100,000 oo malaga ku ayaa bayt almacmuur ku dawaafta. Markaasaa kii mar ku dawaafaa, halkii malagu mar ku dawaafaa, dib dambe ugu soo laabama. Hadda waa maalin Alla keeno. Ilaahaas annaga ma noo baahan yahay? Nooma baahna. Ilaahay noogama baahna. Annagaa marka diintan u baahan, Ilaahay raxmadiisa annagaa ugu baahan. Shadiidul ciqaabnimadiisana waa inaan ka tagnaa. Ayada toobadeeda waa u furan tahay, wax walbana waa ugu furan tahay. Kii dhahaa toobad laga aqbal ma asaga gaala. Laakiin ashuruud tooba wax la yirahdaa jirta. Shuruud waxaan waa la iska qaadanaa ma ah. Shuruuddaas waa inay martaa, waa in waxyaabihii iyo wadadii iyo sidii. Laakiin waxaa weeyaan towbad waxaa jirta Qur-aankana looga helo ah looga hadlay oo dhahaysa waa galaa, waa baxaa, waa galaa, waa baxaa, waa kusoo canbaxaya, waa kusoo baabaasha. Waxaas la yirahdaa Ilaahi subxaana watacaala diinta kaasoo kale waxaa la istihzaa'un bidiin, in diinta lagu jaasjeeso. Kaasaana ugu xun oo weliba xataa waxaa weeyaan ugu naartana kulol weliba. Laa, kaasoo kale weliba xataa waxaa weeyaan xukunkiisa waa badiin, istihzaa budiin uu diinta ku haya, murtad weyn waa weli kaas.
Gabadhan horta haddii dee ay toobad keentay, horta dee ayada Ilaahay subxaana watacaala u toobad keentay, toobad ayaday anfacaysaa. Marka dee dhibka ugu darara waxa weeye qoftan qof Nebi Maxamed sal alay wasalam aflagaadaysay oo ku gaftay, taas horta ugu daran, dhibka ugu daran waa taas. Marka midda kale oo kale dee qof xumaanta la jahri jirtay oo dee meelo dhan ka shaqayn jirtay oo public la imaan jirtay oo ku faani jirtay bay ahayd. Marka waxaa laga rabaa wixii xumaanahay oo dhan horta iyo wixii kufri ahaa in horta mataqaanaa isaga dhex baxdo. Dee culummadana toobadda waxay u qeybisaa saddex shuruudood bay dee mataqaanaa bay u samaysaa. Iyo qofkii mataqaanaa macsida isaga dhex baxo, iyo inuu ka mataqaanaa ka qoomameeyo, iyo inuu dee go'aansado inuusan mar dambe uusan ku noqon. Marka toobaddaa gabadhaas ayaday anfacaysaa haddii Ilaahi subxaana watacaala u toobad keentay, ayaday anfacaysaa. Marka tan labaad oo kale ugu daranna waxaa weeye qoftan horta waa la cumaamada iyo waxa iyo qofka asaa ku dhibanba. Wuxuu ugu dhiban yahay qof Nabi Maxamed sal alay slam aflagaadeeyey oo isagoo dee caafimaad qaba dhammaystiran. Qoftaa qof yaqaanay wuu garanayaaba, qof caadi ah 600,000 oo qof ay soo raacday oo dhammaystiran, waxay xanuunsan tahay ma jirto, ummadaasoo dhan ba arka. Dee waxay iska noqonaysaa wax jeesjeesa, qof walba intuu nabigeena sal alay slam aflagaadeeyo oo wuxuu raba ka sheego, in hadhowna mataqaanaa markii oo ay la xumaato inuu intuu halkan soo fariisto u dhaho waa cabsanaa iyo waan xanuunsanaa iyo. Marka qofkaas kale lama difaaci karaba, ma garateen? Marka inay meeshan isaga baxdo, ay mataqaanaa Ilaahi subxaana watacaala barido, aakhiradeeda mataqaanaa ay u shaqaysato. Dee Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: man yacmal su'an yujza bih. Qof walba wuxuu sameeyey mataqaanaa Ilaahi subxaana watacaala ama wuxuu raba ha ahaado, yuhuud hadduu raba xitaa ha ahaado, Ilaahi subxaana watacaala asaga ka abaalmarinaya. Meeshanna bahalkii tan waa dumar iyo waa bahalkii ima taallo. Ilaahi subxaana watacaala markuu ku abuuray wuxuu ku abuuray ama gabar ahow ama nin ahow ama wiil ahow, dee inaa isaga caabudid buu ku abuuray. Ilaahi subxana watacaala sidoo kale wuxuu yidhi: maa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Adduunka Ilaahay markuu ku keenayay, Ilaahay wuxuu ku amray inaa isaga caabudid ee u khilaas yeeshid, salaadiisa oogtid, intaasoo mataqaana aakhira markaa tagtid intaasa lagu weydiinayaa. Aakhira markaa tagtid lagu oran mayo ma ninnima wax ku difaaci jirta iyo gabarnima wax ku difaaci jirta iyo intaas cidna ku oran mayso. Camalkaagii maxaa diinta mataqaana usoo qabatay, maxaa maaragtay adigu aad soo qabsatay, maxaa camal wanaagsan oo soo qabsatay. Marka dee aayadda Qur-aanka keenta waxay ahayd: walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Marka intaasa ugu muhiimsan gabadhanna Ilaahay subxaana watacaala dee haddii ay ka dhab tahay, anuu qalbigeeda ma ogine, Ilaahay ka aqbalo. Intaa maaragtay dhibka ay u geysatay Nabi Maxamed sal alay wasalamna, dee hadda cid wax ka jari karta ma jirte, dowladna ma jirta islaami. Waxaa laga rabaa un inay meeshan ka nasabto, iska dhaafto problemka. Laakiin haddii wixii iyo mufsidnimadii iyo wixii ku dhex jirto, ayada le ku dhiban, qof la difaaci kara raba ah, run baa fiican.
Qofka bini'aadanka inagoo dhan baa ceebo leh.
Waa tiri leeyahay walaalka ceebihiisa ha farfadhin, adiguna la ceebtaada Ilaahay soo saaray. Horta Ilaahayna nebiga hadday caydo, qof nebiga u gafay lamaba difaaci karo calisaas. Laakiin baa meesha taala, iyada hadday tiri maanta wadadii baan kasoo baydhay, shirooniir intay soo fadhiistay inaga tusto ee wax walba waxay ka yimaadaan quluubta iyo qofku inuu yaqiinsan yahay wuxuu sameynaya. Ilaahay quluubtuu daalacda. Marka inay Ilaahay gooni dee ugu toobad celiso, laakiin bay tiri khaladkii aan galay oon dee bulshada ka galay, bulshaduna hay cafiso. Laakiin dadkan dhahaya dee wayna waxaan samayso, waxaan samayso, inagu ma cafin karna, Ilaahay baa cafin kara. Horta waa ta koobaad. Ilaahayba inaguna ceebaan leyno, Ilaahayna anagana ceebaha ha asturo. Marka walaalkeen ama walaashan ceebaheen intaan baarbaarayno oo dhahayno waxaan samayso, waxaan samayso, kuweena marada laga qaadaya. Marka waxa fiican qofkii hadduu yidhi wadadii baan soo marayaayo, waxaan rabaa inaan towbad keenan wadadii, waa inaan caawino, wadada ku ridno, ee maaha inaan dee takoorno oo nidhaahno oo may may may, cidna kaama yaqiinsan inaad muslimtay. Marka waxa fiican qofka bili-aadanka dee hadduu rabo gaal inuu noqdo naftiisa unbuu dhibay, hadduu rabo inuu muslimkii noqdona waa wixiina lagu wada dhalay, dee meel wanaagsan bay tegna, qof walba wuxuu shaqaysta leh. Laakiin haddaynu nidhaahno qofkii waryaa ceebtaasaa leeda, kanaad leeda, aada fidhfadhid, taada uun ogow maalinuna soo baxayso. Anu waxaan qabaa gabadhan waxay soo samaysay way soo
Su'aala bes, hal su'aala. Gabadhan ceebteeda yaa farfaray oo guriga leeda loogu galay, masiiyada porn star oo network bay leedahay ee jirkeeda ooga ganacsato, banaanka iskeentay oo la leeyahay wixii kasoo dhammaa waa laleeyahay waa waano, wixii kasoo dhammaa cajaladii iska soo tirtir, iska soo waxaasoo macaasida iska soo dhamaaw. Toobada cidna kama hortaagna, toobada waa furanta, cid toobada ka hadlaysa maanta dhan ma arag, oo toobadeeda waa xaq bay u leedahay. Laakiin hadda yaa gurigeeda ugu galay oo faqfaqay ceebteeda aad raadinay, aad leedahay ceebtii la faqfaqin, Ilaahay baa tiina soo saaray? Annagu ma filmaan baan jilnay? Naagta iyadaa banaanka ka ganacsatay, lacagta u badan ee haysatana jirkeeda ka heshay, iyadaa afkeeda ka sheegtay.
Walaal, Allahu yaclam adu waxaad samaysid, anna Allahu yaclam waxaa sameeya oo kaa midda meesha taagan. Gabadhani waxaa jira sheekhakh waaweyn hadda dadka wacdiya oo waxay soo samayn jira ilaa sadiya galoo timaha oo waxay soo samayn jira Ilaahay ogaa.
Gabadhan waa porn star, gabadhan waa atriisho jiisho filmaanta xunxun. Marka haddii la yiri wixii waana network, haddii public wax loo mariyo, la yiri wixii iska daa, ma ceebteeda la farfaray oo macnaha ma gurigeeda loogu dhacay?
Cidna ma dhihin iska daa. Horta cid inta u tagtay iska daa maba odhan karta, laakiin iyadaa soo go-aansatay oo waxay tiri waan iska daynayaa, wixii walaalayaal igu taageera. Saasay tiri. Laakiin iyadu mee odhan cidna inta u tagtay waar iska daa waxaanaa jishay talabayso. Markaad adigu qof aad try garaynaysa inaa attack garaysid adigu, horta first waa inaad naftaada ogaato, waayo adigu Ilaahay mata. Ilaahay baaba waxaa la yidhi Ilaahay waa qafuururaxiim, laakiin waa shadiidul ciqaab. Okay, wuu kuu adoo dembi kasta ka gala wuu kaa masixi karaa, sheekh dhanoo dad wacdinayo cadaabta geeni karaa, labada wuu samayn karaa. Laakiin anigu haddaan iyada iminka ajar baaban u shaqeynaya wax xun aan ka sheego, laakiin hadday tiri walaalayaalo wadadii baan soo maray, dee i taageera, dee maxaa Ilaahay ugu eryana? Maxaan ugu wax xun ugu tilmaamayna?
Walaali, mid baan ku weydiinaya. Maxay tiri igu taageera? Maxaa waan soo noqday? Maxaa lagu taageeraya qofkii isagu diinta ka baxay? Dee diinta hadday soo gashay, welcome, laakiin ma in loo yani la yidhaahdaaba waxaan kuu dhigaynaa libaxyaa lagugu tuurtuuray, waxaa lagugu dhigaya xaflad baa lagugu dhigaya tomorrow haddii halkay ka bilowdo, yacni waxaa la furaya dariiq hablaha yaryar tii kastaba intay diinta ka baxdo isa soo qaawiso.